Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Waa anigoo walaalkiina ah Qays, idinla socodsiin doono su-aalihii aad isoo weydiisan oo ku saabsan YouTube. Su-aalahan waxaan rabaa inaan ka dhigo 5 daqiiqa, maadaama laba su-aalood ay yihiin, laakiin xambaarsan yihiin in waqti fiican la siiyo u baahan. Insha Allah waxaan rabaa inaan soo koobo, videogayga xiga ayaan ku dheeraan doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ahayd: "Waddankan joogo YouTube lacag ma ka sameyn karaa?" Waxaan u fahmay "waddankan joogo haddaa YouTube samaysto lacag ma ku helayaa?" Jawaabtu waa haa, haddii aad haysatid internet, haddii aad haysatid smartphone iyo or computer, labada midba mid bay tahayba, smartphone or computer. Midda labaad waa inaad haysataa internet. Wadamo qaar waxaa jirto dowladda control garayso internetka. Hadduu internet cariiri kugu yahay, way adag tahay inaad YouTube waqti dheer ama saacado dhaardheer socdo aad download garayso, inay adkaataa dhici karto. Balse si guuda waxaan leeyahay, haddaad internet haysatid oo aad smartphone ama computer haysatid, adigoo baadiya joogtid ayaad YouTube lacag ka sameyn kartaa. Adigoo xoolahaaga ku jirtid, xoolaha dhaqanaysid, ayaad YouTube lacag ka sameyn kartaa. Su-aasha labaad waxaa la yidhi: "YouTube waa lagu soo batay, yar iyo weynba YouTube ay samaysteen. Maadaama lagu soo batay, lacag ma laga sameyn karaa?" Dad qaar waxay leeyihiin lacag lagama sameyn karo, maadaama hadda YouTube lagu soo batay oo mid ka socdaba YouTube furan yahay. Arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waa ka sameyn kartaa YouTube lacag, waa ka sameyn kartaa YouTube. Anagoo dadka af Soomaali ku hadlo, marka ani aan af Soomaali barnaamij kusoo gudbiyo, inta badana barnaamijkayga waxaa ku xirnaan doona Soomaali. Way yaryihiin dadka kale oo afka kale ku hadlo inay barnaamijkayga daawadaan, sababtan ay tahay xagga afka iyo waxaan gudbinayo oo badanaa ku saabsan dhinaca Soomaali. Waad ogtiin, Soomaalina dee dad aada saas u badan ma nihin. Dadka populationka adduunka ugu badan ayaa YouTube isticmaalo. Weli qof ka cabanaya manaa maqlin waa lagu batay oo lacagaa nagu yaraato qof dhahay weli manaan arkin. Dalalka waaweyn oo populationkooda badan ayaa isticmaalo. Dhinaca kale, YouTube the more dadka kusoo bataan, ayakana opportunitygooda ballaaranayo, hoos ma u soconayaan. The more dadka kusoo kordhayaan, ayakana shaqadooda kordhinayaan, xaysiintooda way badanaysaa, marna hoos uma dhaceyso. Sida shaqooyinka kale marka lagu bato shaqada yaraato ma ahan. Marka sidaa darteed arrintaas waa been. Haddii lagu soo yaaco, adduunka waxa joogo o dhan YouTube wada samaysto, weli YouTube lacag waa ka samayn karta. Tan su-aal la weydiiye ma ahan, anaa raba inaan ku daro. Dad qaara waxay leeyihiin wadamo qaar YouTube hadda ka shaqeeyo waa laga xirayaa, sidaa darteed dadkii hore ku jiraba waa laga xirayaa, macno ma keenayso inaa hadda channel YouTube la furto oo la isku dayo inuu lacag laga sameeyo. Arrintaas weli lama cadeynin. Hadday jirtana, updateku markuu imaado insha Allah waad ila socodsiin doonaa. Updateka ugu dambeeya aan YouTube ka hayno waxay ahayd October 15, 2018 sanadkan. Update kale markuu updatekaas kuma jiro informationkan. Hadduu run yahay, hadduu been yahayna ma naqaano, laakiin updateka intaan hadda hayno kuma jiro. Hadduu update kala imaado insha Allah anaa idinla socodsiin doono. Saan hore u sheegay, waxaan diyaar u ahaa inaan wax kasto aan aqaano idinka caawiyo, waxaanan garanayninna aan idiin baaro, idiin raadiyo, idiin soo jawaabo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantiin intana soo su-aasha soo weydiisay. Fadlan, saan hore u sheegay, videoga labaad, saddexaad iyo afraad fiirso. Waxaan hubaa kan inuu yahay midka shanaad. Marka adigoo wada fiirsanin waxaan sheegayana macno weyn ma ku keenayso. Haddaa waxaan sheegayana aadan fahmin, jidka aan rabo inaad lacag ku samaysana kuma sameyn kartid. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa video labaad, video saddexaad, video afraad iyo kan oo video shanaad inaad wada fiirsatiin. Halkan waxa kusii darana lasii socotid. Waxaa ballan ah runtii, haddii aad ku taagan tahay jidadka aan idin tilmaamayo, inaad lacag fiican YouTube ka sameyn doontid, aad ka maarmi doontid shaqooyinka kale ama inaad dadka u shaqaysid, self employment inaad noqotid oo naftaada aada u shaqaysatid oo your own boss aad noqotid, cidna ku xukumeynin ayaan ballan ayaan idin sheegayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allah video lixaad ayaanu ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.